Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabta. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo qaabka markaasi loo xareeyo natiijooyinka imtixaanka. Waxaa laga yaabaa xareynta natiijooyinka imtixaanka inay waqti badan ay kaa qaadato, laakiin markaa rabtid inaad soo saarto totalka guud ee ardayga markaasi maadooyinka uu galay, hore inaad u isticmaaleysid inaad calculator qaadatid, isku dardartid, taasina waxay kaa qaadanaysaa waqti badan. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa habka ugu fudud markaasi aad kusoo saari karto totalka, weliba adigoo aan adeegsan doonin calculator. Waxaan kaloo soo ku baran doonaa qaabka loo soo saaro ardayga maadada uu ugu hooseeyo iyo maadada ugu sareeyo, celceliska maadooyinka guud ardaygan uu galay. Sidoo kale waxaan go'aan ka gaaraynaa ardaygan inuu dhacay iyo inuu baasay ayaan markaasi ku xaqiijinaynaa inagoo adeegsanayna Excelka. Marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad soo furato Excel, inaad soo furato ayaad u baahan tahay. Marka xigto waxaan sameyneynaa highlight halkan oo soo weyneyneyna si aad u aragtaan. Kadib halkan waxaan sameyn doonaa border ayaan ka dhigi doonaa si aad si nadiif aad ugu aragtaan. Waa border gareyneynaa, all border. Okay, halkan waxaan markaasi ku qoraynaa nooga oo ardada numberka, macnaha 1, 2, 3. Halkan waxaan ka dhigaynaa namekii oo kale, magaca ardayga. Waxaa laga yaabaa labadan cell inuu nameka uu keliya qaato. Keliya falaarta halkaas ayaa saari doontaa, leftiga qabo, dhanka bidix maana dhanka bidig ayaad u cadaadin doontaa. Halkan name ayaan ka dhignay. Sidoo kale halkan waxaa ku qori doontaa maadada, tusaale ahaan math soo qaado. Okay, haddii labada cell uu qaatana halkaas saar, leftiga qabo, dhanka midigna uu cadaadi. Halkan waxaan ka dhigaynaa English maadada inay tahay. Okay, halkaas qaybtaas sare saar. Okay, halkan waxaan ka dhigaynaa totalka. Anaga tusaale ahaan hadda waxaan soo qaadanaynaa laba maado oo keliya, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad u baahato at least ugu yaraan lix maado inay noqdaan, maximumna inay noqdaan 12 maado. Nidaamka ama qaabka loo soo saarayo totalka haddii ay yihiin 12 maado ama haddii ay yihiin laba maado, isku si un ayaad markaas u xisaabin doontaa. Laakiin sample ayaan hadda anaga markaas kasoo qaadanaynaa, laba maado ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Okay, halkan waxaan ka dhigaynaa total si aan markaa aan usoo saarno. Halkan waxaan ka dhigaynaa min, aan kasoo gaabinay minimum value, qiimaha markaasi ardaygan maadaduu galay maadadu uu ugu liidan yahay, minimum value waay. Halkan sidoo kale waxaan dhiganaynaa max oo ah maximum value ayaan kasoo gaabinay, maadada ardayga uu ugu sareeyo. Halkan sidoo kale waxaan ka dhiganaynaa average oo ah celceliska maadooyinka guud ardayga uu galay. Okay, halkan waxaan ka dhigaynaa fail or pass, ardaygan ma dhacay ama wuu baasay ayaan markaa xaqiijin doonaa. Okay, halkan nooga ah waxaan qoraynaa std1. Tusaale ahaan waxaan markaas usoo qaadan doonaa ilaa iyo 10 arday. 1, 2, 3 inaad qorto uma baahnid, keliya halkaan saar, leftiga qabo, fill handle ku samee oo gacanta lee ku buuxi ilaa iyo six students kaasa inoo ahaato. Intaas ayaan usoo qaadan doonaa. For example, qaybtaasna waa dooranaynaa, kadibna bold ayaan ka dhigi doonaa. Okay, waa kala rayn doonaa midab. Qaybta hoose sidoo kale iyadna waxaan u sameyneynaa inaan doorano, kadibna bold ayaan ka dhigi doonaa, waana midabeyn doonaa. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa kadibna magacyadii, natiijooyinkana waa buubuuxin doonaa. Halkan tusaale oo kale waxaa ka dhigtaa Hasan, Hasan ayaan ka dhigaynaa. Intoo kale waxaa ku qortaa Asha. Intoo kale waxaa ka dhigtaa Halima.
Aamina, Faarax iyo Ali. Keliya intaas ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa. Okay, halkan waxaan ku haysanaa magacyadii, kadibna halkan waxaan ku buuxin doonaa natiijooyinka ardada. Tusaale halkaa 45 dheh, 65, 34. Keliya waa buuxin doonaa natiijooyinka. Okay, hadda waxaan soo buuxinay natiijooyinkii. Waxaan u baahannahay inaan soo saarno totalka guud ee labada maado arday kasta inaan soo saarno. Waxaa laga yaabaa hore inaad u isticmaali jirtay calculator, kadibna labadaas maado ama lixda maado ama 12-ka maado inaad isku dardarto. Taasi waxay kaa qaadanaysaa waqti badan, laakiin habkan aan isticmaalayno waxay kuu fududeyn doontaa sikiman inaad kusoo saarto totalka guud ee ardada, weliba adigoo markaasi adeegsanaya xeerka markaasi Excelka oo loo yaqaano equal sum ayaad leedahay. Equal sum, equal sum markaad dhahdid, tab ayaad qaban doontaa oo keyboardkaaga. Kadibna waxaa u baahan tahay maadada koowaad inaad soo saarto. Leftiga qabo, dhanka midig u cadaadi, kadibna waxaad dhihi doontaa enter ayaad dhihi doontaa. Automatically halkan waxaa inoo soo baxday 110. Arday kasto uma baahnin inaan xisaabino sidii hadda aan usoo sameynay oo kale. Keliya waxaad sameyn doontaa fill handle. Inta kaloo hartayna halkaas saar falaarta. Sidaa markay isku bedesho, leftiga qabo, keliya hoos u jiid. Sida aad halkan ka arki kartaan, arday kasta waxaa la soo saaray totalka guud. Haddii hadda calculator aad isticmaashidna, waa si sax ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale qaybtan waxaa la min. Waxaan rabnaa ardaygan tusaale ahaan 45 oo keensaday, tanna maadadan xigtana 65 oo keensaday, maadada uu ugu hooseeyo inaan soo saarno. Weliba inay noqotaa laga rabaa 45-ta inay noo soo baxdo. Qaabkee loo sameeyaa iyadna? Waxaan leenahay equal min ayaan leenahay. Equal min markaan dhahno, tab ayaan qabanaynaa. Tab markaan qabano, maadada kuwaadaa soo saaraynaa. Leftiga qabo, dhanka midig ayaad u cadaadin doontaa muuska, kadibna waxaan leenahay enter. Halkan waxaan markaas ku helaynaa ardaygan labada maado galay maadada uu ku liidan yahay inay tahay markaasi darajada uu keensaday 45. Sidoo kale uma baahnin ardada kale inaan sidaas oo kale aan u xisaabino. Keliya falaarta halkaas saar, markay sidaas isku bedeshana leftiga qabo, fill handle ku samee oo gacanta ku buuxi. Saa ujeedin, dhammaan waa kuwaana arday kasto maadada ugu hooseeyo darajo ahaan ayaan soo saarnay. Waxaa kaloo rabnaa qaabkee loo soo saaraa ardayga maadada uu ugu sareeyo. Okay, isna waxaan leenahay equal max ayaan leenahay, oo laga soo gaabi maximum value, qiimaha ardayga uu ugu sareeyo waayo. Keliya waxaa u baahan tahay inaad soo saarto maadada koowaad ee leftiga qabo, dhanka midig u cadaadi. Okay, kadibna waxaan leenahay enter oo keliya aan leenahay. Labada maado ardayga uu galay, saa ujeedaan, maadadan 65-ta ayuu u sareeyaa. Ardada kale uma baahnin inaan soo saarno. Keliya falaarta halkaas saar, leftiga qabo, fill handle ku samee oo gacanta oo keliya ayaad ku buuxin doontaa. Sidaa ujeedaan, ardaygan oo kale hadda 87 iyo 23 waa maximum value. Markaan u fiirino qiimaha ugu sareeyo, 87 ayuu haystaa. Minimum valueskana waxaa waaye waa 23. Okay, waxaa kaloo rabnaa inaan soo saarno celceliska maadooyinka arday kasto intuu markaas uu haysto. Waxaan kusoo saari karnaa equal average ayaan leenahay. Equal average, kadib waxaa qabanaynaa tab. Mar kasta labada maado oo keliya ayaa saari doontaa, uma baahnid inaad totalka saarto. Averagekana markaan isticmaalayno iyo max iyo min. Leftiga qaba, dhanka midig u cadaadi, kadibna waxaa leedahay enter dheh. Ardaygan averagekiisu wuxuu noqonayaa 55. Ardadan kale si aan usoo saarno, keliya falaarta halkaas saar, leftiga qabo, fill handle samee, gacanta ku buuxi oo keliya. Saa ujeeda, waa kaasa celceliska arday kasta Maadooyinkooda waa kuwaasa. Waxaa kaloo rabnaa inaan soo saarnaa ardaygan haddii uu dhacay ama uu baasay, qaabkee lagu soo saari karaa? Si aan u soo saarno, waxaan leenahay equal dheh, kadib waxaa leedahay if, tab ayaad qabanaysaa keyboardkaaga. Kadib waxaa u baahan tahay inaad doorato totalka oo keliya dooranaya. Hadda maadooyinka lama dooranayo, marka lasoo saaraya waa dhacay, waa uu baasay. Keliya waxaa u baahan tahay inaad saarato equal if. Markaad dhahdo, totalka ayaad soo saaraysaa. Shift ayaa qabanaysaa, less than aa leedahay. Maadooyinkan hadda waxaa laga rabay ardayga inuu keensado 200. Haddii uu 100 ka hoos maro, maadooyinka ugu dhacaa. Keliya marka waxaan leenahay ardayga hadduu ka yaryahay, leenahay marka 100 uu ka yaryahay, kadib waxaa leedahay hakad dheh. Hakad markaan dhahno, shift ayaan qabanaynaa, quotation aan leenahay oo labada dhibcood. Okay, kadib waxaan leenahay failed. Ardaygan haddii uu ka hooseeyo 100, wuu dhacay, failed waay. Ileen 200 aa lagu saxay, 100 haddii uu ka hoos maro wuu dhacaa. Shift qabo, double quotation ayaan leenahay. Okay, hakad ayaan leenahay, kadibna shift ayaan qabanaynaa, double quotation. Haddii 100 markaas ay ka sareyso natiijadiisana, wuxuu noqonayaa passed, ardaygaas wuu baasay. Okay, shift ayaan qabanaynaa, double quotationkan soo xiraynaa, kadibna shift ayaan qabanaynaa, bisha ayaan soo xiri doonaa, bishii aan furnay ayaan soo xiraynaa. Kadib waxaan leenahay enter. Okay, ardayga koowaad hadda waxaa halkaa inoo qoran passed. Ardada kale si aan usoo saaro, uma baahnin inaan mar kale haddana xeerkii aan maro. Keliya fill handle ayaan ku sameynaynaa. Leftiga qabo, fill handle ku sameeye, gacanta ku buuxi. Okay, meeshaan hadda saa ujeediin, hal ardayaa dhacay oo failed ah. Sababta failedka uu ku noqdayna waxay tahay darajadiisu way ka yar tahay, totalkiisa uu ka yaryahay 100. Tusaale oo kale, adigoo sidaan u sameeyey, haddii hadda arday kale rabtidoo kale inay meesha passed ay ka yihiin failed inay ka dhigtid oo kale, waa sameyn kartaa. Keliya hadda ardayga meeshu 68 uu ku haysto, 12 aa ka dhigaysaa. Automatically meeshan waxay noqonaysaa failed ay noqonaysaa. Qeybahanna waa isbedeli doonaan, 50-kan sidoo kale 68-dan waa isbedelayaan. Okay, halkaa isbedel ayaa ka dhacaysa, ujeedin, failed oo noqday. Waxaa kaloo sameyn kartaa ardaygan oo tusaale isna qeybtan hoose totalkiisa hadda 108 waa. 108 haddii aan ka hoos marino, automatically meeshan hadda aan ka dhigno 20 oo kale, isna wuxuu imaan doonaa failed oo noqonaa. Okay, waa filaa inaad fahamteen muuqaalkani. Haddii aad tahay madax imtixaanaad, muuqaalkani aad ayuu ku anfici doonaa, wuxuuna kaa caawin doonaa habka ugu fudud oo kusoo saari kartid totalka ardayga maadada ugu hooseeyo, maadada ugu sareeyo, celceliska maadooyinka ardaygan haddii uu dhacay ama uu baasay. Aad aa umahadsantihiin.